Dagaal khasaaro geystay oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalkan uu geystay khasaaro kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Shidan, gaar ahaan agagaarka buuraha Calimadow oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyey laba maleeshiyo hubeysan, kuwaasi oo dadka deegaanka ay sheegeen inay isku haysteen goob macdanta noocyadeeda kala duwan laga qodo, iyadoo ayna ku heshiini waayeen. Gobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dagaalkaasi uu ku geeriyooday hal ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantood ahaa maleeshiyaadka dagaalamayay. Maleeshiyaadka hubeysan ee dhowr jeer ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa waxa ay isku haystaan dhul macdanta laga qoto, waxaana la sheegay inay ku baxeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale waxgaradka deegaanadaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.